Salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo odayaasha bariga magaalada Hargeysa ayaa si adag uga soo horjeestay shirka beelaweynta Garxajis ee 25-ka bisha inuu ka dhacayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kuwan salaadiinta oo warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha cuqaasha reerka Isxaaq Care, salaadiintooda, cuqaashooda, nin qarbeedka kale ee fadhiya, culimada, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirkan maanta aynu ku qabannay magaalada Hargeysa oo lagaga hadli doono duruufaha iyo arrimaha maanta dalka ka jira iyo roolka uu ka qaadanayo reerku oo halkan maanta lagu soo gudbi doono. Shirkaas oo laba cishoba faaqidaadiisa iyo arrinkiisa kabaaraandegiisa lagu jiray oo maanta ku qabsoomay magaalada Hargeysa. Waa 19-ka bishii Oktoobar 2022, waa magaalada Hargeysa, waa hoteelka Alshukri. Waa shir ay iskugu yimaadeen cuqaashii reerka oo isku dhammaystiran oo wax badani ka maqanayn, nin shaqo ku maqan mooye intii kale ay joogto, oo si weyn looga baaraandegay. Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Waxaan doonayaa maanta oo shirkeennu ku furayaa ujeeddada shirka loo qabtay inaan halkan ka caddeeyo. Sida Somaliland la socoto, waxaa jiray baryahan ugu dambeeyey khilaafyo siyaasi oo soo noqnoqonayo ka jiray dalka ka jiray. Anigu runtii suldaan ahaan baryaha kamaan hadal, way ogeydeen. Wuxuu uhi dheeg baa gebiyo dadku inay murmeen waan ogaa, iguna daaleene, dar baa yidhiba duunyuu ka xaday dowladdaa Xamare, darro wuu baqday igu xanteen doorkan Maxamuude, darro way imah garanayeen dan iyo xeeshaye ducaan jirase, haddii aan warkay idin dareensiiyo dib u dhigasho mooye murtidu way igu dihinayday. Waa mar gabaygii khayralaasi waa xanuunsanaya amaan malanayaa, dheeg ayaa gabaygaa lahaa, Durdur baa la odhan jiray. Ma hadal muddo dheer, laakiin markay halkan oo kale soo gaadho, meel qof wax kala garanaya ka aamusi kara maaha, meel caaqil ka aamusi karaya maaha, meel suldaan ka aamusi karaya maahee. Waxa weeye waa naftiyo waa naftaadee naanida hajabin bay maraysaa adoo in laga nasteexeeyo waa maalinteedii. Aniga iyo ragga kale cuqaasha halkan fadhiya ee hadli doonaaba aanu ka hadlayno. Waxaan doonaya inaan ku horraysiiyo waxaa lagu dhawaaqay shir oo ujeeddada shirka maanta loo qabtay ah oo loogaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo la yidhi Burco lagu qabanayaa, oo magaca aanu ka tirsannahay raggayga halkaa fadhiya ee Garxajis la huwiyey. Waxuu yahay ujeeddada maanta shirka iyagu shirkaa lagu dhawaaqay ee raggii hadli jiray ee axsaabta mucaaradka afhayeennada u ahaa magaca iyaga huwiyeen ee ay magaalada Burco ku qabanayaan, ay ku sheegeen inay ku qabanayaan, shar iyo khayr wixii uga soo baxaa. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka caddayno maanta midna idinlama qabno walaalayaal, nagalamana idaan tashanin, idinlama wadaagno, idinkula ololay mayno siyaasadda halkaa uga ololeynaysaan, waynu ku kala bedelanahay. Waxay ahayd inaad magaciina iyo xisbiganimada iyo mucaaradnimada iyo xisbiga u ololeynaysaan aa afkiisa ku hadashaane, inaad magaca inaga dhexeeye aa isticmaashaan xaq noogumaydaan lahayn. Horena waa u isticmaasheenoo nabaradii aa ku dhufateen horena waanu sheegay, weli waa la dhutinayaa, maantana waa la ogaa doonaa mid kale u celinaysaan oo dhaawac kala. Anaa huba inaydaan wanaag ka keenaynine, waxaa ka keenaysaan wax la yidhahdo war nimanka maantana maxay yidhahdeen. Marka taasna idinlama qabno, idinlama anaan qaadan, nagalama idan tashanin, ma wadaagno. Ninkii ku baaqay oo adigay kugu baxday, annaga noomaad qaban. Intaa waa caddaynanaayoo reer ahaan mawqifka iyaga reer ahaaneed waa ma qabno shirkaa.
Maanta shirkan Isxaaq Weyle iskugu yimi waxa uu daaran yahay waxa weeye shirkaa maanta lagaga baaqay Hargeysa ee la yidhi Burco lagu qabanaya. Haddii aanu annagu reerkii Isxaaq loodhan jiray wuxuu iska weydiiyey odayaashiisii, salaadiintii, jiif caaqiladii, cuqaashii kale iyo dhammaan waxgaradkii kale ee beesha, waxaa noo soo baxday annagu inaanaan shirkaa cidina noo soo sheegin. Waa qodobka koowaad. Laba, inaanaan nin ka qayb galay, inaanaan Isxaaq diran.
Sidaa awadeed xumaan iyo wanaag wixii uga soo baxa annagu lama qabno. Jamhuuriyadda Somalilandna waa saddex xusbi bay ka koobantahay dowladnimada markaynu eegno. Labada xusbi mar may wada fuuleen, laban waa mucaarad, midna adeer waa kaada qara haya dowladnimada. Haddii ay ku guulaysan waayeen oo ay iyagu tabardaradooda ay halkaa dhigtayna, inay maanta reernimo ku soo celiyaan horta lama qabno. Hadalkaygu anigu wuxuu ku kooban yahay, waa soo gaabinaya, odayaal badan baa fadhiya, way hadli doonaan. War annagu lama qabno, cid Isxaaq oonu diraniinana ma jirto. Waxaan uu sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland 30 sanay jirtay, 30-kaa sannadoodna nabadgelye iyo nimcadaasay ku jirtay. Saddexdaa xusbi markaynu reernimadaynu uga guurnay, qabiilnimada waxaynu uga guurnay, saddexda xusbi baynu u samaysanay in lagaga guuro. Waxa weeye maantana dib baa loogu celinayaa. Waxay doonayaan Burco nimankaa shirka ku baaqa inay ku celiyaan qabyaaladii iyo Somaliland dhimashadeedii. Annagu lama qabno, cid aanu Isxaaq oonu diranayna ma jirto. Wixii idinka soo baxana annagu shuqul kuma lihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkani wuxuu daaran yahay shirka la yidhi Burcaa lagu qabanayaa, wax iska weydiintiisa iyo ku baraarugiisa ayaa shirkan oo loo qabtay. Shirkaa weeyaane shirkaa xusbiyaa qabsaday. Xusbiyadaasi dee mucaarad bay ahaayeenoo inay shir qabsadaan dee waa u furan yahay, laakiin reeraha waynu ka gudubnayoo 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay beelo way dhaaftay iyo reero. Xusbiyada maanta jirana hadday mucaarad iyo hadday muxaafid tahaybana jaranjaradii ay kuwii hore dhigeen ayuunbay marayaanay ku joogaan. Beelaha maanta inaynu kolkaa dib ugu noqonno oynu reerayno oynu Somaliland ku burburinno wax meesha inoo yaalla maaha, waa waxaynu ka gudubno. Waxaa annagu shirkaa wax naga arringeliyey oo haddaanu cuqaasha nahay nala tashaday oonu ku diidnay ma jirto. Waxaanu u dirannay oonu amarnay oonu nidhi shirkaa inooga qayb gelana ma jirto. Xusbiyadana kolka magaca qabiil la sheegayo dee qabiil waliba xusbi waa ku jira, cidi waa kaga jirtaa. Taa kolkaa shirkaa wixii ka soo baxa sidaasaanaan annagu cidna ugu diran una ogeyn, wixii ka soo baxana aanaan annagu shaqo u lahayn, shaqo ugu lahayn. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa siday ku soo nabad iyo caanabaashay, nabad buu ahaa iyo wada tashi iyo isu tanaasul iyo wax wada qabsad, tii yaanay ka tegin hadday aaya doonayso.
Annaga kaliil baana la yidhaahdo dib dambaysanna looguma hadleeyo mucaarad muxaafid baanu meel walba waanu ka leenay, qarsanna mayno. Hadda may fahamtay? Kolba ka xukunka qabsadun baanu anagu jebinay, waayo khasaaray nagu tahay intaanu mucaaradka ahayn.
U baxaya Burco ee la leeyahay waa magac Garxajis. Aniga de imika igu horreysa, aniga imika ayay igu horreysa. Taladu halkay ka bilaabantay ka kacdaa iyo ka godaa. Isxaaq de miyaa loola yimid talo Burco lagu qabanayo? Loolama iman dee, maan maqal. Anigu waxaan anigu ka taaganahay barnaamijkaa Burco ee aanayna soo gelin. Innagu haddaynu doono inaynu raadsanno waa inoo gardarro, innagu haddaynu raadsanno waa inoo gardarro. Mabdaeenu waa meel, Isxaaq mabdiisu waa meel, reer Hargeysa mabdaeedu waa meel. Ninka bari ka hadlaayow de waa yeelkadaa.
Dadku maanta Somaliland meel kastaba ha joogaane waxa ay ku badbaadayaan waxa weeyaane dani ugu jirtaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo weeye. Haddii nabadgelyadaa lagu cayaaro oo la waayo dhibaatadeeday leeday. Waxaan leeyahay mid suldaana iyo mid caqaala iyo mid madax dhaqameeda iyo mid haweena iyo mid aqoon-yahana nabaddaan wada ilaalina horta. Waar ma wada ilaalinaa nabadda? Nabaddu waa muqadis. Waxaan leeyahay nabadda danteennaa ku jirta. Waxaan leeyahay oday dhaqameed kastoo hadlaa wuxuu ku mateli karaa dadka marka uu ka hadlayo wanaag. Haddii uu wanaag wado oo uu doonayo inuu wanaag ummadda ku hogaamiyo, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oday dhaqameed yahayba, dadka wuu anfacaya. Shirar baa la sheegayaa, ama Burcaha laga furo Ama meel kale ha laga furo. Shirkii aan loo wada tashan een tashi laga gaadhay oo laga midaysnayn ee aan markaa ummaddu intay ka baaraadatay aanay meel wax dhigan, shirkaas horta meel kastaba ha joogo waa dhicis.
Leeyahay anigu haddaanu shacbiga Somaliland lahay, inta halkan fadhida iyo intaanu afkooda ku hadlaynaba, beelaha kalena aanu leenay nagu taageero shirjaa'id qabta. 5 sannadood aan nasanno, wax doorasho ayaynaan qabanin. Dadka horumarin ha loo sameeyo, biyo gelin ha loo sameeyo, anfac ha loo sameeyo, dhan ha loo jeesto, ha la shaqaysto, laakiin yaan doorasho laysku wareerin. Waxaannu leenahay waannu qaadacnay doorashada, mid soo socota iyo mid sii socota doona. 5 sannadood waa nasanaynaa.
Somaliland ha noolaato. Ninka dib u celinaya ee maanta reera iyo qabyaalad iyo shirarbeeleed wadowna, waxaad haysata maad garan ee kuu kordhay.
Beelweyntaa Isxaaq cid u timi iyo cid tidhinaga aanu arrintaa aynu ka wada hadalno iyo wax laynoo sheegay midna miyuu jiraa? Markay sidaa tahay, Faarax Nuur baa yidhi: rag kaa faqay rafiiqnimatii intala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Waxaan leeyahay haddaynu Isxaaq nahay innagu dowladdaa Soomaaliya iyo nabadgelyadaynu taageerayna.
Waxa weeye shirka Burco lagu qabanayo, lagu magacaabay magaca Garxaj, si aynu ka mid ka nahay. Garxaj suu shiri karaa, ceeb male, wax la qoonsoo laga boodo maaha. Laakiin sida imika loo dhigaye la siyaasa, waxaan leeyahay hal la kala saara siyaasadda iyo reernimada. Reernimada oo reerku iskii wuu shiri karaa oo qaab uu kusoo shiri jiro intii aynu uumanayn ba ayaa jirtay.
Shirka lagu baaqay ee la leeyahay waa Burco. Halkan waxaa isku yimi beeldhan oo dee beeshii Isxaaqa. Isxaaqna waa nabadtalis, ma yaqaanaan baydhbaydhka kale, waddaxumada ma yaqaanaan, gudaaca ma yaqaanaan, meesha xun ma yaqaanaan. Wanaagun baanu doonaynaa. Laakiin markay qodob imakaan eegaan shaandhaynayo, carabka aan ku dhadhamiyo, macnihii markay leedahay shir Garxajis iyo Burcoy, maxay tahay? Xaggay ku saabsan tahay?
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.